Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, ila baahiyaayo la ballaariyaaye.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, ila baahiyaayo la ballaariyaaye.
Dhegaystayaal, toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Kororso Aqoontaada waxaan ku soo qaadan doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay beansku. Beanska waxaa laga helaa nafaqooyin fara badan oo jidhka waxa ay ka saaraan sunta. Waxa kale oo ay u fiican yihiin caafimaadka wadnaha. Waxa ay hoos u dhigaan inay ku haleesho khatarta cudurrada halista ah ee kansarka. Dadka macaanka qaba waa ay u fiican tahay. Waxa kale oo ay ka hortagtaa beerka oo xaydh yeesha, taasi oo la sheegay in ay dad badan ay ku dhaco xanuunkaasi. Haddaba beansku iyo kuwo qaar qasacada ku jira ah iyo kuwo kale oo daraaya ambase engegan oo aynu suuqa ka iibsanno, noocyo badanna isugu jira, ayaa dhammaantoodba waxa ay leeyihiin faa'iidooyinka aynu soo sheegnay. Beansku waxa ay ka samaysan yihiin amba ku jirta amino acid, kuwaasi oo ah kimika isku samaysan si ay u noqoto nafaqo jidhkeenna waxu tara, waxaanay caawiyaan in ay dhisaan muruqyada. Waxa kale oo ay ka kooban yihiin noocyo fara badan sida faasuuliyadda, digirta, harakooga iyo noocyo kale oo la isticmaalo intaba. Beansku waxa ay ka kooban yihiin nafaqo ay ku jirto folate, maadada la yidhaahdo, taasi oo iyadu had iyo jeer u fiican inay caadi ka dhigto sonkorta dhiigga ku jira. Waxaa kale oo jira maadooyin fara badan oo ku jira beanska, waxaana ka mid ah haddii beanska faa'iidooyinkiisa, haddii maadooyinka aynu soo sheegnay jidhkaaga uu ka maqan yahay oo aad u baahan tahay beans, waxaa lagugu garanaya calaamooyinka ay ka mid tahay daal, jidhkaaga oo daciifa iyo cuntada amase appetite-ka oo kaa yaraada. Waxaa kale oo la ogaaday macdanaha ku jira beansku inay yihiin qaar aad u fara badan oo ay ka mid tahay zinc, iron, magnesium, fiberka, calciumta. Dhinaca kale haddaynu eegno faa'iidooyinka beanska, waxaa ka mid a waa sunsaare. Beansku waxa ay hodan ku yihiin maadooyin jidhka ka saara sunta, kuwaasi oo jidhkeennu ay ka soo galaan free radicals waxa la yidhaahdo, ama daawooyinka iyo cuntooyinka kale ee jidhkeennu uu iska saarayo. Sidaa darteed ayaa waxay u yihiin maadooyinkaasi qaar aad iyo aad ugu muhiima jidhkeenna. Waxaa kaleeto oo ay ka hortagaan gabowga muuqaalka ilaa iyo kansarka iyo weliba caabuqa uu keeno bakteriyada amase jeermiska. Dadka isticmaala beanska noocyada kala duwan, cilmi baadhisi ahaan lagu sameeyey carrigaasi Maraykanka ayaa waxaa lagu ogaaday inaanay kuba dhicin haba yaraatee cudurrada wadnuhu. Dadka macaanka qaba ayaa ay u fiican tahay isticmaalka beansku. Beansku waxa ay miisaamaan caadina ay ka dhigaan sonkorta ku jirta dhiigga heerkeeda, waxaanay xataa ka hortagaan inuu kugu dhaco macaanka. Dadka kale xataa macaanka qaba ayaa u fiican tahay. Beansku waxay leeyihiin fiber ama socuf, kaasi oo Hoos u dhiga sonkorta ku jirta dhiigga. Waxaana la ogaaday in dadka dhiigkarka qaba had iyo jeer aad iyo aad uu ugu fiican yahay isticmaalka beansku. Beanska oo la isticmaalo habeenkii iyo subaxii intooda badan, iyadoo siyaabo badan loo sameeyo, ayaa intuba waxa ay leeyihiin faa'iidooyin aan la soo koobi karin. Waxa ay ka hortagaan in beerku uu yeesho xaydh, taasi oo ay timaado, sida culimmada caafimaadku ay sheegayaan, marka cuntooyinka aad isticmaashay jidhkaaga aanay caadi metabolismkiisu amba aanay u samaysan habkiisu. Sidaa darteedna waxaa ku samaysmaya xaydh, taasina waxa ay keenaysaa dhibaatooyin fara badan, waayo beerku waxa uu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan jidhkeenna qaar ka mida. Waxaa kaleetoo laga helaa appetite. Waxaa la ogaaday dadka had iyo jeer beanska isticmaala xilliyada habeenkii iyo subaxdii in calooshoodu ay tahay mid caadiya, dheefshiidkooduna si fiican cuntada uu isku riixo, halkaasi oo qofku uu ku helo cunto nafaqo leh. Waxaa kaleeto oo la sheegay inuu hagaajiyo dhinaca dheefshiidkiina, gaar ahaan dadka qaar oo la sheego in mindhiciradu ay xidhanto, ayaa waxa uu u fiican yahay inuu shaqada had iyo jeer dheefshiidkeenna uu caadi ka dhigo, isla markaana ka ilaaliyo waxyaabaha bakteriyada ah amase jeermiska ee ku beerma ee keena cudurrada had iyo jeer caloosha ku dhaca oo maanta qaarkooda ay noqdaan baa khatar. Isticmaalka beansku waxa ay xoojiyaan lafaha, gaar ahaan beanska madow, waxaana ay hodan ku yihiin birta, fosfaraska, calciumta, magnesiumta, manganiiska iyo copperta iyo zinca. Sidaa darteed ayaa waxa ay faa'iido u leeyihiin dhinaca lafta oo ay xoojiyaan. Beanskani waxa ay hoos u dhigaan dhiigkarka amase blood pressureka. Beansku, gaar ahaaneed kuwan madow, ayaa waxa iyakuna ay hodan ku yihiin macdanta loo yaqaano potassium, calcium, magnesium, kuwaasi oo dhammaantoodba hoos u dhiga dhiigkarka, isla markaana caadi ka dhiga. Waxa kaleeto ay hoos u dhigtaa la ogaaday dhinaca duxda amase kolestaroolka. Dadka had iyo jeer beanska isticmaala waxaa la sheegay in kolestaroolkooda xumi aanu had iyo jeer kicin ee uu noqdo nooc caadiya. Sidaa darteed ayaa beansku waa ay fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah faasuuliyadda, digirta, harakooga iyo kuwa kale oo aad u muhiima, iyadoo xilliyadana loo baahan yahay in aynu isticmaalo xilliyadan qabowga iyo mar walba. Haddaba dhegaystayaal, haddii aynu soo qaadno inaku inta badan isticmaalka waxa aynu isticmaalnaa digirta. Digirtu waxa ay ka mid tahay iyadu kuwa ugu nafaqada badan leh, waxaana lagu tilmaamaa oo la yidhaahdaa kidney beans amase beanskii u ekaa keliyaha oo kale. Sidaa darteed ayaa waxa ay u fiican tahay oo lagu tilmaamaa in ay tahay brotiin. Waxaanaad arkaysaa mararka qaarkood brotiinkeedaasi in uu ka mid yahay qofku inaanu u baahanin had iyo jeer hilibka, kacas hadduu yahay iyo kacad hadduu yahayba. Sidaa darteed ayaa dadka had iyo jeer isticmaalaa digirta waxaa lagu yaqaanaa in nafaqadoodu ay had iyo jeer kor u soo qaado. Gaar ahaan waxaa loo baahan yahay carruurtu markay yaryar yihiin ilaa intay korayaan, haddii digirta qudhooda la siiyo, maskaxdoodu brotiin fara badan ayay u baahan tahay. Sidaa darteed ayaa mararka qaarkood waxa aad dareemaysaa marka biyaha digirta amba digirta meelaha si lagu shubo in aad garanaysid in ay tahay nafaqo aan caadi ahayn oo ah brotiin. Brotiinkuna waxa weeye sida hilibka oo kale. Waxaa kaleeto iyaduna aynu isticmaalnaa inaku faasuuliyadda amase harakooga oo lagu isticmaalo isagana la yidhaaho navy bean gaalada ayaa tiraa, amase beanskii dadka badmareennada ah, waxaana ay leeyihiin nafaqooyin aad u fara badan. Sababta loo yidhi harakooga waxa ay tahay in ninka badmareenkiihi had iyo jeer uu u baahan yahay brotiin fara badan. Inkastoo kalluunku jiro, haddana inta badan subaxii iyo habeenadii ay isticmaalaan badmareennadii Maraykanka iyo kuwa kale reer galbeedka ee badaha waaweyn ku jira. Sidaa darteed ayaa harakooga qudhiisa waxaa ku jirta nafaqo aad iyo aad u fara badan oo ay ka mid tahay macaadiintii aynu soo sheegnay ee uu ka mid yahay fosfaraska, calciumka, magnesiumka, manganiiska, copperka, ironka iyo weliba vitamin C-da. Waxaana lagu tilmaamaa in ay u fiican yihiin dhinaca maskaxda iyo ka hortagga, waxaana ay xoojiyaan oo ay ka hortagaan in ay kugu dhacdo nafaqadarro. Waxa kaleeto ay hoos u dhigaan dhinaca dhiigkarka. Beanska waxaa lagu tilmaamaa in ay yihiin kuwa ugu nafaqada badan leh marka la eego raashimada. Inta badan, sida aan hore ku soo sheegay, mararka qaarkood aynu ku aragno iyaga oo qasacadaysan oo diyaar ah, kuwaasi oo loogu talagalay in had iyo jeer la diiriyo uunoo dabeetana lagu sameeyo in yaroo soosa, dabeetana carruurta iyo gaar ahaan dadkaba ay ku cunaan laxoox amba waxyaabaha kale kolba qofku u baahan yahay. Waxaa kaleeto oo lagu daraa xataa khudaarta.
Iyo siyaabo badan ayaa loo isticmaalaa. Beanskuna waxa ay ka mid yihiin nafaqooyinka aad iyo aadka u jaban, isla markaana qofka dheeli tiraysa nafaqa maalmeedkiisa. Sidaa darteed ayaa waxa ay muhiim tahay in maanta innaka uu inagu badan yahay oo dalagyo badan ay noo baxeen oo loo baahan yahay in aynu isticmaalno, halka aynu ka isticmaalno waxyaabaha kale ee aan inoo iman, ayaa beansku waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha nafaqooyinka aad iyo aad loo majeerto. Waxyaabaha ugu darana culimada ay soo sheegeen waxaa ka mid ah kolestaroolka amase duxda samaysanta iyo tii aynu carabka ku dhufanay ee ah keliyaha oo ay xaydhi ku samaysanto. Intaba waxaa la ogaaday inay hoos u dhigto, iyadoo xataa dadka miisaanka weyni la ogaaday miisaankoodaasi inuu si dabiiciya uu u dhigo.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, ila baahiyaayo la ballaariyaayo.
Toddobaadka iyo barnaamijkeennii intaasi ayaan ku soo gabagabaynaya. Tan iyo intaanu ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, ila baahiyaayo la ballaariyaayo ballaariyaayo.